Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa warqad soo saaray shala daraad ama bishan 13-keedii. Warqadaasoo uu ku calaamadeeyey inuu soo saaray 30-kii bisha December, macnaha inta aan waktigiisu dhammaan ka hor inuu soo saaray bil iyo wuxuu ka dhigay 8 casho ka dhigay. Arrinkaasi ma saxa mase sax ma aha? Waa arrin doodgeli karta, laakiin dadka Soomaaliyeed waa og yihiin in Farmaajo aanu soo saari karin haba yaraatee wax dukumenti ah oo leh validity iyo macno qaanuun wixii ka dambeeyey 8-da Februaayo. Si kastaba ahaato, warqadda wuxuu ku soo qoray ama uu u soo deliishaday qodobka 87aad, qodobka 90aad iyo qodobka 112 ee dastuurka Soomaaliya. Qodobadaas uu arkay ee uu sheegay maxay kala yihiin? Dastuurkii Soomaaliya waa kana, halkanuu ku yaalaa. 87 waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waaye. Wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybta koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku waa A, madaxa Jamhuuriyadda Federaalka; B, astaanta midnimada qaranka; C, ilaaliyaha iyo horumarinta mabaadi'da asaasiga ee dastuurka. Saddexdaas oo A, B, C midkoodna kuma jiro inuu magacaabi karo ama uu magacaabayo guddiga adeega qaranka. Hase yeeshee nambarka labaad wuxuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku wuxuu xilkiisa u gudanayaa si waafaqsan dastuurka iyo sharciga kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka magacaabidda ee guddiga adeegu waxay ka dhigan tahay gudashada dastuurka. Marka su-aashu waxay tahay, si waafaqsan dastuurkan ma u magacaabay madaxweyne hore Soomaaliya guddiga adeega ee garsoorka? Waxaa kaleeto haddana soo deliishaday qodobka kaleeto ee 90aad. Qodobka 90aad waa qodobka oo sheegaya xilka iyo awoodda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobkaas oo ka kooban 17 qodob, qodobkiisa ja wuxuu leeyahay wuxuu magacaabayaa guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, maxkamadda sare iyo garsoorayaasha heer federaal, soo jeedinta guddiga adeega garsoorka kadib. Okay, xilkaas oo uu magacaabayo madaxweynuhu sidiisa marka laga hadlayo dastuurka laga hadlaayo, wuxuu magacaabayaa xilalkaas markay guddiga dastuurka ay soo jeediyaan kabacdi. Macnaha waxaa loo baahan yahay intaan maxkamadda sare la magacaabin, dastuurka maxkamadda dastuuriga aan la magacaabin ka hor, in ay Soomaaliya ay leedahay guddiga adeega garsoorka. Guddiga adeega garsoorka marka wuxuu ka mid yahay guddiyada loogu talagala dalkan inuu yeeshto, waxaana qeexaya qodobka 112. Haddaan usoo laabano qodobka 112, wuxuu leeyahay magacaabidda guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal oo uu ka mid yahay guddigan garsoorka adeega. Muxuu ka leeyahay dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 102aad? Wuxuu leeyahay haddii uusan dastuurku si kale u dhigin, wasiirka ay khusayso ayaa u soo jeedinaya golaha wasiirada magacyada guddiga. Macnaha waxay tahay guddiga adeega garsoorka wuxuu hoos tagaa wasaaradda cadaaladda. Marka wasiirka cadaaladda ayaa wuxuu usoo gudbinayaa golaha xukuumadda. Haddii golaha wasiirada ay ansixiyaan magacyada, waxaa loo gudbinayaa baarlamaanka federaalka labada aqal ayuu dhahayaa. Xukuumaddaa soo gudbisay, waxaa loo gudbinayaa labada aqal. Haddii baarlamaanka federaalka uu ansixiyo magacyada, waxaa loo gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka si uu u magacaabo, ugu magacaabo xeer uu ku soo saaro. Okay, fine. Su-aal waxaa ah marka guddigan sida uu qabo dastuurkan oo qodobka 112 wuxuu ku leeyahay marka hore wasiirka ay qosayso ayaa soo gudbinaya, waa cadaaladda, wuxuu geynayaa golaha xukuumadda. Golaha xukuumadda waxay u gudbinayaan labada aqal, labada aqal waxay u gudbinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaas waa sida loo isticmaalayo. Okay, waxaa timaada marka wasiirkan marka oo guddigan qaabilsan wuxuu soo gudbiyey ama usoo gudbiyey ama soo gudbisay dowladdii lagala laabtay kalsoonida oo Khayre. Marka dowlad aan legal ahayn oo aan sharci ahayn ayuu usoo gudbiyey. Dowladdiina waxay soo gudbisay golihii shacbiga iyo aqalka sare oo markaas iyagoo ah xukuumad ay ka dhacday kalsoonidii oo aan kalsooni haysan oo aan sharci u haysan inay dukumentiga process gareeyaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha cadala shideeyanimada ah ee Soomaaliya ka bilowday intii uu madaxweyne ahaa Mudane Farmaajo.
Waxaa dhacda marka dukumentiga Cabdalla Shideeyaha ahay ayay golaha shacbigu u ansixiyeen si qaldan, sidii ay markii ay Khayre ka qaadayeen xilka ra-iisul wasaarenimada aynan u marin dastuurka, si lamid ah ayaysan u marin dastuurka. Waxay ka shaqaynayaan, macnaha waa maxay? Farmaajo sida uu rabo ayay Khayrena u eriyeen, Farmaajo sida uu rabana waxay soo ansixiyeen dukumentigii. Laakiin nasiib wanaag, arrinkaas waxaa ka hor yimid oo gaashaanka u daruuray oo arkaya arrinkaani inuu kasoo horjeedo dastuurka aqalka sare oo ay kamid tahay oo kamid a labada aqal, ayna tahay in lasoo marsiiyo. Markaasaa waxaa dhacday iyadoo markii ay diideen oy dhaheen dukumentigan sharciga garab marsaya, markay aqalka sare ay dhaheen, madaxweyne hore Soomaaliya si Cabdalla Shideeye ah ayuu marka ku saxiixay oo uu leeyahay dukumentigan soo saaray. Dukumentigaani marka muxuu qabaa? Marka wuxuu qabaa kow, uu Cabdalla Shideeye wuxuu ka yahay kow, horta wuxuu soo baxay iyadoo waktiga uu ka dhammaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo uu yahay madaxweynihii hore. Labo, wuxuu soo waxa iyadoo aan la soo marsiin aqalka sare oo ama golaha shacbiga oo kamid ah hay'adda sharci dejinta iyadoo lasoo marsiin. Saddex, iyadoo xukuumad aan kalsooni haysan ay soo samaysay ama ay marka hore ay soo gudbisay, ay u soo gudbisay golaha shacbiga oo si qaldan ku ansixiyey. Markii gebigiisuba marka waa sharci ama qaanuun ama xeer dheh ama wax alla waxaa doonta dheh oo ah wax u eg Cabdalla Shideeye. Waxaa yaab leh marka dowladnimada Soomaaliya oo la rabo in lagu dhiso dastuurkan ama heshiiskan dadweyne ayaa waxaa si cad u khilaafaya madaxweynihii hore, horena u khilaafay intuu madaxweyne aan ugu khilaafay. Markuu ka baxay madaxweyne kadib macna maba laha. Markaas waa iska Cabdalla Shideeye, waxuu soo saaray wax macnaa ma laha. Waxaa kaleeto u fududaynaya hay-addii loogu talagalay inay ilaaliso dastuurkan ayaa waxay fududaynaysaa in dukumentiga qaranka loo isticmaalo qaab Cabdalla Shideeye ah, in dalkan laga dhiso dowlad aan ku shaqaynayn qaanuunka. Dalkanna waxaa loo baahan yahay, dowladnimada Soomaaliya waa saddex qaybood: waa qaybta garsoorka, waa qaybta sharci dejinta iyo qaybta fulinta. Saddexda hay-adood waxaa loogu talagalay inay kala madax bannaan yihiin, awood simana ay leeyihiin, ayna isku sameeyaan check and balance. Markaasaa waxaa dhacday hay-addii sharci dejinta oo la rabay inay waardiye ka qabato hay-addii fulinta ayaa hay-addii fulinta waxay qaadatay hay-addii sharci dejinta. Markay isku mid noqdeen oo isqudbasireysteen ayaa waxay si aan sharci ahayn waxay isaga dhalayaan hay-addii garsoorka. Markaasaa waddanka dhan wuxuu ku socdaa wax u eg Oktoobaray adaa laheyd oo aan sharci iyo dastuur iyo wax la fiirinaya aanba lahaynba. Markaasaa qorshaha fog marka muxuu yahay? Marka qorshaha fog marka wuxuu yahay waxaa waaye dukumentigan oo Cabdalla Shideeye ah oo la soo saaray in lagu magacaabo maxkamaddii dastuuriga ahayd. Maxkamadda dastuuriga marka la magacaabo ayaa waxaa la rabaa in ha dhowto go'aano siyaasadeed oo Cabdalla Shideeye ah inay dhahdo waa sharci, si markaas waddanka loogu heesto ama loogu qabsado si sharci darre ah. Dabcan waa riyo iyo habeenkii xalow tegey dalkan inay ka shaqayso dowlad aan ilaalinayn dastuurka iyo sareynta sharciga. Waddankani inuu asalkiisa horo dumo waxaa u sabab ahayd in aanu lahayn dastuur asal ahaanba, oo nin riyadiisa iyo hawaskiisa iyo waxa uu istusay in lagu wado. Marka Soomaalida waxaan u sheegaa ama aan uga digaa, waryaaye, shalay godaad ku dhacdeen, mar kale ha ku dhicina, ha aqbalina, hana yeelina in dalkiina iyo dadkiina lagu maamulo oo lagu maareeyo nin rabitaankiisa. Nin rabitaankiis aad u sacbisaan meeshuu ku dhammaado waa taqaanaan. Intaas waxaa dheeriya, waxaa jirta maada la dhaho national security studies ama barashada amniga qaranka. Barashada amniga qaranka waxaa ugu horeeya marka dadka ardada la baraayo wax la dhaho core value. Core value waa wax sida arkaanul islaam oo kale, meesha ay islaamka uga jiraan wax uga jiro dowladnimada waayo. Qodobka ugu horeeya ee national security core value waa ilaalinta bidqabka qaranka ama territory integrity of the nation of the state or the state. Qodobka labaad waxa waaye to protect of the constitution, in la ilaaliyo heshiiska dadweynaha. Sababta waxay tahay qaranka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed dowladnimada hay-adda mas-uulka uga ah kontraada ama heshiiska waxay ku siiyeen waa heshiiskan dadweyne waaye. Marka heshiiska dadweyne hadduu meesha ka baxo, waxay noqonaysaa in laysdilo. Marka Soomaaliyana waxaad u leedihiin taariikh. Intaas waxaa kasii daran oo foolxumo ah oo warqadda Cabdalla Shideeyaa ku jira xubno oo hadda maxkamadaha haaya oo mas-uuliyiin ah oo ay ahayd in la magacaabo oo magacaaban ayuu haddana ku soo daray toddobada qofood oo uu ka mid yahay guddoomiya maxkamadda sare. Guddoomiya maxkamadda sare waxay ahayd in la magacaabo markay soo jeediyaan guddiga adeega oo la magacaabayo kadib. Waxaan ka hadlaa marka wadda saxa la marayo. Marka waa ujeediin wax oo iska Cabdalla Shideeya waa weliba Cabdalla Shideeye ma ahan keliya, waa Cabdalla Shideeye oo raqiis ah weliba, oo aan caqlina aan la isticmaalin, dastuurna aan la isticmaalin, garashana aan la isticmaalin, oo ku dhisan waxa afka Carabiga lagu dhaho hawas ama just rabitaan oo fake ah oo waxba ka jira. Saas darteed dukumentigaas oo la sheegay inuu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dukumentigaas waa fake, waa fabricate, waa useless, waa Cabdalla Shideeye. Wax ka jirana ma jiraan, cid ku shaqaynaysana ma jirto. Meeshaasowna ku dhammaada filimkiisa. Ciyaal Xamarkuna waxay dhahaan.